الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Axibaa, waxaan ku soo jirnay ama laba muxaadaro dhoweyd aan uga soo hadalnay caafimaadka guud iyo diinta Islaamka. Caawa waxaan Ilaahay idamkii cudurro badan oo aan sheegnay mid ka mida, midkii ugu horreeyey ayaan caawa, inkastoo aanaan hal cashar kusoo koobi karin, haddana muhiimadda uu leeyahay cudurka sokorta ama diabetic mellitus ama waxa kaadi macaanka ay u taqaano Soomaalidu, ahna cudur aada iyo aada u dhib badan, khasa dadka ku nool dhulalka qaboobaha ama meelo kala duwanoo adduunyada cudurrada dhibaatada faraha badan ku haya ah. Haddii si loo fiiriyana, ka hortagiisu ama daaweyntiisu aada moodo sida dadku u qaba inaysan ahayn ama ay ka dhib yar tahay. Wixii Ilaahay naga waafajiyo ayaan caawa ka sheegi doonaa cudurkan. Bal marka hore definition yar horta aan ku samayno ama classification. Waxaa la jiraa differential diagnosis. Marka qof cudur uu sheegto, symptomska ama signska lagu arko, cudur kaloo lahaa jira, cudur kaloo isna astaamahaas lahaa jira. Marka bal aan ka soocno cudurrada ay isku eg yihiin. Waxaad arkaysaa qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan isku arkay kaadi badan," ama "Waxaan isku arkay biyocab badan," ama "Waxaan isku arkay waa caatoobay, waayey hore xoogaa intaan waa ka buurnaa jiray." Shaki ah waxaa ku weyn qofkaas inuu sokor qabo. Calaamadahaas haddii sokortu leedahay qaarkood, haddee wax kalena waa yeelan karaan. Mathalan, in qofka kaadi badan ay usoo degdegto ama uu kaadida hayn waayo, oo markuu guriga taga xataa inuu mararka qaar inuu isku sii daaya oo ku sigato, ama uu dareemo frequencyga u dhexay jira kaadidiisa in ka badan inay ka imaanayso, ay ku imaanayso waqtiga ay ku imaan jirtay, ama hadduu buuraa jira xoogaa uu caatoobo, macnaheedu maaha inuu sokor qabo mar kasta. Waxaa jira cudurro kale u eg oo samaynaya in kaadidii badato. Mathalan, hadda wakhtiga aan ku jirno waa wakhti qabow ah. Wakhtigan qabowga ah, haddaad markii hore kaadi jirtay saddex goor, suppose 4-tii saac waanaad mar kaadi jirtay, ama habeenkii markaad seexato, markaad seexanayso haddaad kaadiso, aad wakhti dambe uun aad kaadi jirtay, hadda inay mar dambe soo kacdaa wax dhiba male. Why? Because of what? Qabow waa jira. Qabowga jira wuxuu keenayaa excretionkii ama dhidid u bixi jiray ama si kale u bixi jiray inay urursato kaadihaystu, oo biyahaas ayagaa kaadi ay ururaan, kadibna bixin bay kaa rabayaan. Sidaas daraaddeed frequencyga kaadida wakhtigii kulaylaha uu jiro iyo wakhtiga kale, day and night midday doonto ha noqoto, wuu ka badanayaa inti kale. Arrinkaasi waa wej. Wej labaad wuxuu yahay, waxaa jira cudurro kale oo maxay ahaydtay deris la ah, waxaan loo yaqaan polyuriada ama kaadida inay soo badato. Kuwaas iyaga ah in sphincterska ama waxa xiraayay ay fakadaan oo kaadida ay deg deg u timaado ayay sababayaan. Markooda aan gaarno haddii Ilaahay idmo, laakiin hadda ha noqdo targetkeennu inaa mar kasta oo kaadidu ay kugu badato macnaheedu uusan ahayn inaad sokor qabto, shakiguna deg deg uu kugu dhasho inay maaragtay wax kala tahay. Kaadida oo badataa waxay ku timaadaa waxyaabo badan, laakiin bal waxaas aan horta caawa ka soocno inaysan sokor keliya noqon karin.
Bal aan fiirino marka waxaan afar qodoban ayaan kusoo koobaynaa. Bal inaan sheegno horta maxay tahay sokor. Sokori maxay tahay? Kow, ma sokor badanoo la cunaa oo qofkoo iska sokor jecelo, had iyo jeer wax macaan un iska jecelo, war bahasha sokorta kubadi dadka yidhaaha laga qaadaa? Kow, ma fadhiga badana keenayo xafiisyada aan fadhina iyo dadka aan shaqada aadin iyo dadka aan shaqa la-aanta? Haddii waagii hore Soomaalidu beera fala jirtay ama ay howlo kala qabsan jirtay, waxaa ku yaraay dadkan iska fadhay miyaa sokortu hadda la diristay? Ilaa waagi hore sidaan ma ahaan jirin. Sokortu ma cudur sida tiifowga dadka ugu dhacayo maalin walba iman karaa, mise asbaab ay ku timaadoo kalaa jirta? Ma hal nooca ayadoo dhan sokortan jiniyo la sheegaa, mise waa noocyo kala duwanoo oo kala duwan tahay? Hadday tahay se iyadu ma sii kala xun tahay, ma kala daran tahay? Waa qodob aan iyadana sheegi doono haddii Alla idmo. Maxaa calaamadaha ay leedahay? Maxaa lagu gartaa? Hadda anaga war sheegnay weer dhoweyd, maxaan sheegnay? War inaan sokor qofkaanu qabo muxuu ku garan karaa? Exactly maxaa la dhihi karaa sokoran qabnaa? Waa maxay daawada? Daawooyinku waxay gaaraan tadawur classic. Hadda right now maalin walba dadaa baxthi sameeya diis buxuustaas, maxaa ka soo baxa? Hadda maxay tahay daawada ugu fiican oo sokor lagula tacaala? Waa qodobkeena saddexaad. Waxaa soo hoosgelaya daawooyinta markaan leenahay waxa la yidhaahdo, waxaa jira surgical treatment iyo chemotherapy, in shayga qalliin lagu daaweeyo oo organka waxa dhibaya laga jaro, kow, iyo in chemical daawo la siiyo. Labadaas siday tahay, teebaa la fadlili karaa? Qalliin horta balaan marka hore isu sheego, dad badani qalliinka horta concept kama haystaan. Qalliin horta waxaa la geliyaa shay marka laga quusto inuusan noolaanayn, haddii mar kasta inuusan noolaadeen marka la aamino. Markaas means macnahedu waxa waaye, haddiiba daawo kale la helayo, qalliin in laga maarmo wey. According to organ, organka shaqada laga qabanayna ku xiran tahay. Organada internalka ah hadduu ku jiro hadee waa hawl kale, laakiin markuu organadan dibadda yaal ku jiro, mar kasta qalliin waxaa ka dhow haddiiba la heli karo in laga wareego oo daawo looga wareego. Qof baa xabado ku dhacaysaa maalan, waxay gelaysaa muscle xoog badanee hoos ka maraysaa, ama thoraxay gelaysaa oo diaphragmkanay hoos ka maraysaa. Wuxuu raajo saarayaa dhakhtar, ama lacag ha ka rabo markaas ama qofkaana ka dhaadhiciyo, waa in la qalaa. Waa tahay, marka la qalayo imisa cell ayaa la sii jarayaa? Xaggee loo maraya? Waa in la isbarbar dhigaa maxaa ka dhalanaya jidka loo sii marayo iyo inta organ ama cell oo la jarayo oo la sii marayo, maxaa ka dhalan kara. Cellskaasi ama ha noqdo nerve cell ama ha noqdo cell kale, wuxuu meel kaluu dab siiyaa, side effect kaluu keenayaa. Haddaan damco qof dembilaa inaan intaan ka dhex qabto ama aan toogto, keligii ma tooga karaa? Hor ma tooga karaa keligii? Waa inay dad badan sii martaa xabaddaas. Qofka dadka u sheeg markaan raba inaan soo waa dembila, waa exactly waa qofkii la raba in la dilo, dembiyuuba ku xukunayba, qofkaas in la dilo ma aha. Hadda waa in qofkaas oo meel cidlaa jooga la raadiyo, haddii kale dadka ay sii maraysa xabadda oo ay laynaysaa ka xun. Sidaas daraaddeed marka organ meel khatara ku jira la rabo in wax laga soo jaro, waxaa ka muhiimsan Waxaa la isbarbar dhigayaa horta qofkaani ma noolaan lahaa haddii loo daayo shaygan in laga jara ay tahay? Maya, ma noolaadeen. Haddaba waa la raadinaya marka dambe, ama ha noolaada ama ha joogin, qaliinaa la gelinayaa, succeed or ama ha guulaysta ama yuusan guulaysanin. Laakiin haddii meel kale looga wareega la helo, waa in la badbaadiyo waxa ka sokeeya. Marka waxaan ula jeedaa daawooyinta marka qaliina ka mid ah, qaliina ka mid ah. Marka bal aan qodobka kale wuxuu ahaa marka sidee looga hortegi karaa, sidee looga hortegi karaa cudurkan isaga ah? Ilaahay ha naga hayo, laakiin sidee looga hortegi karaa? Waa tahay, waa koobaynaa insha Allahu. Qodobka koowaad bal aan fiirino sokorta, definition inaan ku samayno. Sokor goormaa la dhihi karaa waa sokor, maxayse tahay? Sokortu waa soomaaliyeynay, waa habdhiska difaaca sokorta oo shaqadii oo shaqayn waaya, shaqadiisii yareeya ama gaba, shaqadiisii yareeya ama totally istaaga is different totally. Shaqadiisiiyuu shaygu yareeyey waa la kaalmayn karaa. Marka uu shaqada yareeyo waxbaa laga qaban karaa. Laakiin bal intaana gaarin definitionka aan gaarnay muxuu yahay? Waa sokortii organkii jirka siinayey oo ahaa pancreaska oo yareeyay shaqadiisii oo metabolic disorder uu ku dhaco, kaasoo sokor xaddhaafa markaas jirka kusii daynaya. Taasi marka uu sii daayo waxay keenaysaa high sugar level in the blood stream, concentrated ayaa dhiigga waxaa ku noqonaya sokor xaddhaafa. Muxuu u sii daynayaa? Ma iska sii daynayaa? Muxuu awal ku qabanayay? Waa maxay wuxuu markii hore ku qabanayay? Maxaa ka ba'ay? Muxuu ku sii daynayaa? Is another question. Pancreaska waa nicmooyinka Ilaahay bini aadamka dhex dhigay ayuu ka mid yahay. Wuxuu watay awood Ilaahay siiyey oo cellka bodyga intiisa kale enzymeska uu u baahan yahay uu uga soo qaato kuna kaydsado. Maxaan idhi? Wuxuu haystay ama uu watay markii hore ayuu wuxuu haysto Ilaahay uu ku manaystay awood uu difaaca jirka kale uga soo qaato enzymekan ama hormoonkan oo insulinta ah oo uu u kaydsanayey oo uu haysanayey. Muxuu samaynaa? Afkaaga marka sokor soo gasho, gudaha ma gaarin, wuxuu haystaa levelka ay la eg tahay sonkortaasi, wuxuuna soo saarayaa insulin ku filan oo jirka ka celisa biqudrati aljabbaar in one hour. Waxa ugu macaan hadda cun haddii pancreaskaagu shaqaynaa, isku day marka dambe inaad soo aragto xaraar markiiba maqraaray isku bedelaysaa. Waa laga shaqeeyey markiiba. Kaas isaga ah ayaa wuxuu yaraynayaa shaqadiisii ama waa istaajinayaa shaqadoo dhanba. Waa macaya caafimaadku. Nin aan saaxiib ahayn, raximahullah, ayaa markii u dambeysay oo bukay oo sokortiina ay dhibaysay ayaa laygu yeeray, laakiin mar wax laga qaban kara. Marka wuu gartay, markuu gartay uu iska ooyey. Markaasaan maxaa? Markaasuu yiri, xooggii aan lahaan jiray iyo saan ahaan jiray markaan xasuus ayaan xasuustu yiri, wax kale ma xasuus. Marka lacag lagaama siiyo hadda, laakiin in lagu shukriya maxay tahay? Gormaa Ilaahay ku shukri, lacagna laga siiyaa? Ilaahay cidna wax ugama qaadan, in lagu shukriyana lama karo. Allahu akbar. Walidaalika ninka noogu lacag badan caawa, noogu tijaarsan, haddii caawa pancreasku istaago, beri subax wuxuu haysto dhan waa siisanayaa, isn't it? War ma siisanayaa? Wallahi inuusan shilin reebanayn.
Wax alla waxaan haysta ma iga siisanaysa? Waa siisanaya kuleeyahay. Hadda inta hore caawa gelinka hore waa gelinka hadda markuu saas dhahay, gelinka hore laguma koro. Ilaahay ku shukri. War nin waxba ma haysto kuleeyahay, midka aan waxba haysan, midka wax haysta. Waxbaan haysanaa, wallaahi waxbaan haysanaa, Ilaahay looga shukriya inay tahay. Sokorta noocaasihi hadday dhacdana waa cudur hypoglycemia, hadday kacdana waa cudur hyperglycemia. La-aanteed lama shaqayn karo. Maskaxdaa shaqaynaysa wax shaqaynaya iyaday ku shaqaynayaan, haddana dhibaatadaanay la joogtaa. Yaa isku haya balanceka iyo miisaanka? Khaaliqu raxmaan si u sameeyey isuu yahay ma ogi. Annagoo aan ogeyn inaan guud ahaan nicmada ku shukrinaana waxay noqotay wax xoogaa adag, barkoodna waaba iska diideenba. Waa tahay. Marka hawshaas ayadaa markuu gabo ama istaajiyo ayaa waxaa dhacaya dhibaatadaas. Marka waxaan joognay su-aasha ahayd: ma isaga istaajinaya, ma isagaa iskii is jooganaya, ma saacaddan bateri ka dhamaadaya, ma this and that, what? Maya, asbaabuu ku joojinaya, asbaabuu la kulmaya. Markuu asbaabahaas la kulmo ayuu ama shaqada yaraynayaa ama istaajinayaa. Intaanaan asbaabaha gaarin, waxaa jira wax myopia. Bini aadamka Ilaahay khaaliqa ahay caqliga uma sinin, caafimaadkana uma sinin, xoolahana uma sinin, garashadana uma sinin. Everything is different. Waxaa jirta marka horeba si dabiiciya ayay u kala shaqo badnaan karaan. Beerkaagu wuxuu ka shaqo badnaan karaa saaxiibkaa, kelidaadu waxay ka shaqo badnaan kartaa saaxiibkaa kale, wadnahaagu wuxuu ka shaqo badnaan karaa saaxiibkaaga kugu dhow, RBC gaaga wuxuu ka xogaan karaa RBC ga saaxiibka. It means wixii hore Ilaahay bixiyey waa sidoodii, laakiin sidii ay ahaayeen ayaa marka wax ku imanayaan, wax soo darinayaan. Maxaa soo darinaya marka? Oo maxay ahaayeen? Maxaan nidhi? Pancreas inuu istaajiyo ama yareeyo shaqadii ayaa sokortii jirka ku fakinaysaa. Ciidankii waardiyaha hadduu meesha ka baxo, wixii waa gelaya meesha. Kow, damage from inflammation. Waxbaa dhacay, bushiyaa dhacay, cuduraa dhacay, bukaanaa ka dhashay. Bukaanka wuxuu saameyn ku yeeshay pancreas. Qof bukaa ma bila shaqadii uu qaban jiray. Adigaba haddaad bukato, waxaad iska celi jirta iskama celi kartid. Inuu yareeyo ida inuu wada istaago. One step, tumor, waxbaa ka soo baxay. Wax hadday ka soo baxaan cellskiisii organkan oo watay sidii ahayaan uma shaqayn karaan. Buro ama shay ama waxbaa ka soo baxay, ma shaqayn karo. Shaqadii uu hayay properly sidii loogu talagalay uma wadi karo. Surgeryaa la sameeyey, ama asagaa la qalay ama organ xiriir lalahaa la qalay. Hadaayo maxaan lahayn? Markaad xabadda ama shayga qofka ka bixinayso, waxaad ka fikirtaa, maxaa in laga fikira tahay, war maxaa kaloo imaan kara? Organ u dhow ama isaga xiriir la leh ayaa la qalay. Markii qaliinka lagu sameeyey, asagana waa saamaysay. Muxuu sameeyey isna? Shaqadii uu yareeyey ama shaqadii oo dhan uu dhimay. Waxaa jira qodob afraad. Saddexdaasa horta main u ah. Waxaa jira qodob kale oo ah aging. Organo badan oo la wadaagaa. Qofka markuu 20 sano jiro, qof kasta wuxuu isleeyahay hadduu kaa carara waad qaban kartaa. 30 sano markuu gaaro, systemskiisa waxay u shaqaynayaan si aada u cajiiba. Hormoonada jirkiisa actually waxay u shaqaynayaan si cajiiba.
Cunugiisa yare hadduu ka cararo, oroduu kusoo qal xuree, mana naga cararaysaa huu leeyahy. Laakiin markuu 70 gaaro, hadduu ka cararo, inuu xoogaa inkaara maahane, war gablamahaasuu noo galay soo igu jirada inuu yiraa maahane, wax ka badanoo kale ma geli karo. Hadduu 30-ka sano asagu wax laalaaci jiray markuu arooska ahaa, 70-ka markuu jiro in qaarqabtadan yaa dhinac nooga wada inuu yiraa maahane, organ kastaa dabcaya. Not only that, Hindiya waa inuu saas yiraa. Hadduu markii uru jiray mawaadan arkin wax soo socda. Dad badan waxay yidhaaheen, waxaan samay jiray saddex goor haddaan hilib cuno waxba ma arki jirin, war hadda waa cuni la ahay. War ninyow, ku xisaabtan bahashaani waxay lahayd waqti, waqtiga waa yaraaday. Haddaad tiraa maya, saas ma ahan kule, waa in xisaab la geliyo. Aged markaad noqoto, pancreaska wuxuu ka mid yahay organadaas marka xoogaa dabcaya. Activity-ga aad samay jirta ma samay kartid, inaad fadhiisataa rabtaa, inaad seexataa rabtaa. Sokortii aad cabbi jirtay haddaad cabto, meeshiina shalay adiga si volunteer aad ordaysay, maba fadhi karinba. 20 sanaa jirta inaad fadhido meesha adiga waaba ku dhibaysaa, masaajidka inaad dhex fadhidaa waa ku dhibaysaa. Dadka meeshaan fadhiya 20 jir waa ku yarya, maxay u soo geli waayeen? Inay meel fadhiyaanaa dhibe. Walidaalika sokorteed intaas waa gubanaysaa. Laakiin innagoo hadda meeshaas ka fadhinaynaa, daraabana fadhiisayba, cibaadana fadhiiso, laakiin dan guudaa jirto, xoogaa orodka badanna waa lagaaga. Waxaa is leedahay, war haddaad cabaar socoto, xoogaa meesha aan iska fadhiisto aan ku nastaa maaragtay. Taa badiilkeeda ogowo, iyadana wax kalaa sii ururaya. Marka waxaan ula jeedaa organadii active-ka ahaa markii da'daadu ay levelkii raba gaartay intii ka horreysay, marka dambey hoos u soo laabato, digriisaa ku dhaca. Digriiskaas dambe oo dhacaya wuxuu la dhacayaa organiskii oo activitygii yaraynaya. Pancreaskuna wuxuu ka mid yahay kuwaas yaraynayuu ka mid yahay. Organo aan yaraynaa jira, carabkaa ka mid a. Carabku ma daalo, ama 70 jir ama 80 jir ama 90 jir ama 20 jir, wuxuu ka mid yahay organada sidooda u shaqeeya. Wadnuhu wuxuu ka mid yahay qayb ahaan, wuxuu ka soo sokeeya 80% kuwa kale, adimada kale. Appendiculariskani way daalaan, laakiin internal organka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka siiyey mishinka aan damin waxaa ka mid ah heart. Marka qodobkeeni afraad oo ahaa maxaa keeni kara, waxaan ku darnay kaas oo laakiin dadkoo dhan ma aha. Waa markaad age, da'du ay noqoto, tabardarrida qofka soo wajahaysa ayaa isagana la soo wajahaysa. Xaggee marka waxaynayaa in qofkaasi wixii uu isticmaali jiray oo horu isticmaali jiray inuu iyaga laftigooda sida dabeecaddu uga bedelantay waxa kalena u bedelo, waxa kalena u bedelo. Afar qodob oo waxaan soo saarnay oo u ahayd factors in uu shaqada yareeyo ama gabo. Mafhuum? Marka maxaa dhacaysa marka intaasu dhacdo oo ama uu afartaas qodob ama saddex ama afar uu la kulmo? Waxaa dhacaya in maaragtay uu soo saari waayo wixii loo baahnaa ama uu shaqadii yareeyo, dalabkii insulintii oo maaragtay uu ka dalbayey immuunka insulinta producerkii jirku soo saaray uu ka dalbayey ayaa meesha laga waaya. Hormoonadii loo baahnaa oo uu keeni lahaa oo uu kaydsa lahaa ayuu awood u weynayaa. Producerskii uu soo saari lahay oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Enzymeski muhiimka jirka bini aadamka u ahaa oo dhan oo halkaas waxaana ayaa destroy dhaqa oo meeshaas aan waxba markay baaba'aan ka imaanaynin. Waxaa jira marka maxay yihiin waxa qofkii dareemayaa marka sokortii waa soo gudubtay, jirkii bay ma garanaysaa saamaysay, dhiiggay concentrated ku noqotay. Waxaan ka soo gudubnay Pancreaskii inuu shaqayn waayey, sokortiyaa soo gudubtay, jirkii soo gashay. Maxaa la dareemayaa? Symptoms and signska oo meeshan la arkaya maxay yihiin? Waa si haddee kaadidii hadda marka badanaysa, kaadidii way badanaysaa. Haddii dharka kuwooda midab kale chlorine lagu dhaqo, say noqonayaan? Chlorine haddii la geliyo waa caddaanay. Chlorine ku socota marka way soo dhaqmaya, jirkiyaa dhaqmaya. Maxaa soo raacaya? Wax alla wixii enzyme muhiim ahay o dhan waa soo raacayaan. Waxyaabihii muhiimka ahay oo dhan adig concentrate oo wax kugu tari lahay ama jirka bini aadam ku dhisnaayo dhan way soo raacayaan, way dhaqmayaan, way dilaysaa. Afkii qallayluu dareemayaa on mar kasta biyo, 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 biyo. Jirkii dhaqmaya waa gubanayaa. Faadku caajis waa dareemaysaa. Waxyaabahan ogaada waa wixii aada uga fikirtaan ay tahay kuwan wey. Tan hadda aan wadno waa hyper. Hyper waa sheegaynaa, waa markay kor jirto. Markay hoos jirtana waa sheegaynaa calaamadihii haddii Alla idmo. Ogaada, cudurkan waxaa loo yaqaana, wuxuu ka mid ah cudurrada la yidhahdaa silent killer, isagoo aamusan wax dilaa. Macnaheedu waxa weeye, haddii halkaas xabad laga soo rido hadda dadkan dhan saasuu leeyahay, laakiin xabad aamusan oon dhacayn haddii qof mar lagu dhufto, dadka dhan waa fadhinaya ilaa ay qofka disha lama ogaanayo. Sokorta waxaasay ka mid tahay. Sokorta waxaad arkaysaa ama hypertensionka ama cudurrada noocaana, qofkii oo kici waaye caawa ama gurigaanu xirtay. War garaaca qofkii saacaddan ma jiifi jiray, saacaddan waa usoo kici jiray, salaaduu soo kici jiray, ma soo kicin. Garaac, waxba ma furayaan, jebiya, waa dhintay qofkaani. Meeqa saac ka hor u dhintay? Waa dhintay qofkaani. It's called silent killer, isagoo aamusan oo wax dilaya cudurkaanu. Muxuu rabaa marka? Inaad fiiriso, barato calaamadihiisa, inaa baaristiisa markaad calaamadaha iska hesho, baaristiisu ay ku ima oo tegi doonaa, waa soo soconaa. Laakiin itemka igu muhiimsan oo aan rabo inaan gudbiya wuxuu yahay, Ilaahay ajir ha naga siiyo, inaa ogaato calaamadihiisa. War imisaa tireen gurigan hala jabsho ay ku dhacday, garaac, waxba ma furaya, ninkaasi waa dhintay, xaluu dhintay. Kaysaska aan arkay hadda ma xisaab. Macnaheedu waxaa weeye inuusan galabta ama caawa cishuu kula tukanaya, qofku guriguu tegayaa, wuu iska cashaynayaa, waa seexanayaa. Waxaad waayeysaa salaada subax qofka malaba iska macduura, iska dhaaf. 2 saac armuu soo toosa? Maya. Koo mushaariyahoo loo saara xala meeshuu saarayaad maqlaysaa badanaa intay dhacdaa. Walidaalika markuu nebigu calai salatu wasalaam marka la seexanayo adkaaraha iyo doctor sheekhaa noogu dari doone waxyaaba waxaasoo dhan waxay bani aadamku inuusan waqti lahayn. Marka silent killera kula xiriira. Marka waxaan ula jeedaa in calaamadahaas aada looga fikiro. Daalkii waa sheegnay. Weight of loss ama loss weight, qofka miisaankiisu wuu dhacaa, miisaanka qofku waa yaraadaa. Qofkii awal isagoo qof buuranahay aad ogeyd, waxaad arkee inuu sii daciifayo. Sabar yari aad arkaysaa. Qofku wuxuu ahaan jiray qof haddii lala hadlo iska sabra, degdegu u xanaaqaya. War waxaas naga daaya, waxaad mahaysaane tala ma haysidni. War adeero, hadda waataan hadda waxaas aad sheegi sawtaan ku ballana. War aniga ballanta sheegay maxay tahay? Inay noqoto saan maba ahayn, haddaan isku ogeynay. Cunadii iyo wixii uu rabaa in marba loo dejiyo, waana loo dedejiyaa. In fact markaas aragto waa loo dedejiyaa. Kulayl gudaha uga shidan qofka, had iyo jeer kulaylaa ku shidan, inuu qaboojiyo raadinaya. Ilahay hana qaboojiyo. Depression oo qofka mar kasta uu qaba. Types ay leedahay bahashu, waana sii kala dhib badan yihiin. Type 1 waxa la yidhaha qabtaa, type 2 way qabtaa, 3 ay qabtaa. Laakiin Soomaalidu badanaa intaas kama fikirto. Sokor ay haysa yidhaha, sokor ay haysa maaha. Waa in aad looga fikiro midkuu yahay. Adiga hadda markaad leedahay Daonil isii ama metformin isii ama this and that ama glipizide isii, which is wadaad adiga daaweynaysaa waa kee? Ma iska qaadanaysaa? You have to know classification u baahan tahay. Types ay qabtaa.
Marka ay wax dilayso, libaaxu iyo huntersku waa kala duwan yihiin. Laba taybay badanaa wax u dilaan. Mid markuu weeraro ilaa uu nafta ka qaado ma cunayo. Libaaxa iyo shabeelka iyo waa inay halkan ku dhegaan. Annagu ma dilna ilaa la gowraco oo halkan laga gowraco. Naftu halkay ka dhowdahay waa naqaan, iyaguna waa yaqaan. Halkaanay qabanayaan neefka. Marka hore dushuu ka fuulaysaan, markuu yidhaana waa qabanaya ilaa uu dilana ma waxaynayo. Maybe kuwan kale qaarkood inay calooshaba ka soo ridaan, meelaha goljilacay ka raadsanayaan, calooshay bannaanka keenayaan, ama orod ama iska daa, waa sii cunayaan. Kuwaani organay weeraraan. Cudurraduna noocaasay kale yihiin. Macaanku organuu weeraraa. Markuu kuu yimaadaba organada uu kaa dila waa yaqaan. Kidney failure marka u horeysa kilyuhu aadaya, kilida waa inay dhimataa. Wuxuu keenayaa nerve disorder, maskaxda. Hadda maxaan lahayn mar dhoweyd? Intaan mid walba waxbay la xiriirtaa bini aadamka. 11 systems oo sheekha mar noo qaada, systemyadaas waxbay ka shaqeeyaan kulligoodna. System ka maarma ma jiro. Skeleton system, lafahan haddaysan taagnayn, hilibku wax jawaan ku jiruu ahaan lahaa. Haddaan nervous system dab siinayaa jirin 11 organiskaas oo skeletonkii ma shaqeeyeen. Endocrine system hadduusan shaqaynayn oo qanjiro dhacaano muhiima wadaa jiraa. Anyhow, systemskana waa isla shaqeeyaan dhammaantood. Marka nervous systemka mar dhoweyd waxaan sheegnay qofku waa xanaaq badinaya. Why? CNS-ka ama meesha amarada laga bixinayo ayuu saameyn ku leeyahay. Dabeecaddii tagtay, waxaa lumay dulqaadkii baa lumaya, waxaa lumaya waxyaabo badan oo soconaya ayaa lumaya. Marka muxuu soo garanayaa? Nervous systemkii weeraraya isagana. Xaguu weerarayaa? Heart disease keenaya, wadnihiyaa garaac keenaya, cudurro badan uu keenaya. Hadhow pacemaker inta dhig, kan yeel, kan yeel, muxuu isu bedelaa? Waxa loo yaqaano heart cancer. Badanaa diabetic heart cancer dhasha. Daawo miyuu leeyahay? Maya. Wuxuu weeraray hadda inta aan soo marnay kidney, kilihii weeraray. Wuxuu weeraray nervous system ama neurological system ayuu weeraray. Wuxuu weeraray heart, wuxuu weeraray indhaha, blindness, sugar. Inaa indha la'aan ay ku keento wax badan uma jirto, inay intoo dhan isku dartaana waxba uma jirto. Waaya, aan fiirino bal daaweyntiisa aan fiirino. Horta intaanaan daaweynta gaarin, waxaan fiirinaynaa markay kacday ahayd. Markaas marka ay kaa yaraato maxay samaynaysaa? Marka ay yaraato iyo markay kacdo waxay ku kala duwan tahay. Waa ka baxaya, waa ku daynaya iyo qaba saacadda. Hadda adoo sidaada ha yaraan kartaa, hadda adoo iska jooga ayay yaraan kartaa. Marka ay yaraato waxay u baahan tahay inaa ogaato ayadana symptomskeeda ama calaamadaha lagu garanayo. Hypoglycemiyada calaamadaheeda waxaa ka mid a, horta marka la cabiro laba habaa loo cabiraa. Mar in mool lagu cabiro oo 17 lagu dhufto. Hadday markaas 4 tahay, fourkaasaa lagu dhuftaa 17, hoosay jirtaa markaas. Ayada hadday 100, 110 meelahaasay ku fiican tahay. 4 mool hadday tahay oo 17 lagu garaaci doonaahe, way hooseysaa. Ama milligram caadi ahaa lagu cabiraaho oo 75 ay tagtay, waa hooseysaa.
Inaa ogaato waaye. Kow, dhididaad arkaysaa. Dhidid badan haddaad isku aragto, dhididku mararka shaqada uu ku dhasho waa gooni. Adoo meel iska fadhiyo aad dhididaysaa, tabar darriyaad dareemaysaa, wareeraad dareemi kartaa, jahooyinka laftigooda oo kaa khaldamo, adoo halkaan jooga yidhaha Nairobi West miya xaggaas qoraxdu dhinaca ka soo baxday waa maxay aad dareemi kartaa. Wadna garaacaad mararka qaar arkaysaa, dareen la'aanaa jirta, koomaa la galaa. Koomaha markuu wax dilaysa u badan tahay oo kaadina iska socoto, qofka koomay ku jirtaa, way dhacsan tahay markaas. Waxaa ka mid ahayd oo kale haddaayay markii tii hore aan wadnay tabardarri oo ragga ah badana raganimada markay balance-ka haddaay aan ka hadlaynay oo aan lahayn wadnahan oganaysa, waxaa kale keentaa waxay ridaa raganimada qofka. Hadduu waagi hore laba dhici jira, wuxuu leeyahay war bahashi gacantayda oo ka baxday, khatarteeday leedahay. Allahuma najnaa. Waayahay, daawooyinka hadda ugu casrisan ee la siiyo waxaa ka mida, waxaa keena taas, waxaa iyadana ka mida insulin badan oo qofku qaato. Badanaa bahashaani waxay ku dhacdaa qof markii hore hyper qabtay oo iska daawey tiri, oo hyperka daawadeedii waxaa ka mid ahayd mar dhawood waxaan idhi inuu pancreasku partially uu shaqay waayo ama totally shaqay waayo. Partially wuxuu u baahnaa in la kabo, insulin ama tablet la qaataa jira oo cuntada la falgelaya, dietka la falgelaya. Kiniinkaad liqaysaa maalin kasta waa iska liqaysaa, ama insulinaad halkaan iskaga duraysaa, cuntooyinkaagana ilaa xad waa ilaalinaysaa. Intii Ilaahay kugu talqaad mar walba noolaa, laakiin si fiican aad ku noolaanaysaa. Marka haddaad iska badiso insulintaas oo xaddigii loo baahnaay aad wax ka badan mar walba isku shubto, waxaa dhacaysa hypo ayaa imanaysa, oo insulintaasi waxay dilaysaa sokortii jirka loo baahnaa intii levelki inkaas. Markaasa waxaa imanaysa hypo, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dili karta daawooyinkan hadda aan sheegayno oo kuwa ugu fiican waa lasii kala saaray hadda. Waagi hore metforminka iyo ayaa waa laga gudbay. Hadda metforminkii waxaa ka fiican daawooyin kale oo sida gliclazide iyo maxay ahayd daawo kale oo ayadana la yidhahdaa sulfonylurea. Waxaa kaloo jirta mid kale oo glimepiride la yidhaah. Daawooyinkaasi waa daawooyin casriya. Mar kasta waxaa laga fikiraa daawadan side effect maxay keeni kartaa. Adduunku walba waxbuu soo saara. Suppose TB, maagi hore waxaan ku duri jirnay streptomycin lagu duri jiray. Streptomycin waa laga gudbay, waxaa la yidhi combination rifamycin ha loogu daro. War capsulka oo rifadinka oo 300 milligrama oo asagana eradicationa aan 3 bilood siino, 2 biloodna streptomycin ha lagu duray ahaan jirtay. Right now waa laga soo gudbay. Muddo kadib waxaa la keenay bal aan siino pyrazinamide iyo isoniazid. Waa laga gudbay. Hadda combination oo waxaa la keenay modern. Hadda waa laga sii gudbay haddana haddii Alla idmo. It means mar kasta stage cudur kasta laga joogaa. Hadda stageka la joogo ayaa halkan laga maraa. Waxaa kaloo keeno oo factor u noqda haddii oo GIT ga problem, cudurradan gaaska la yidhaah, waxay sababi karaan ayagana in maaragtay sokortu taybabkeedii wax ka yimaadiin. Waxaa keeni karaa, maxaan ku dhahaa, in ay dhacaan, maxay ahaydtay, simniga ama cayilka badan. Waxaan loo yaqaanaa glucogenia. Ogaada oo baruur kasta waa sokor, baruur kasta waa sokor. Sokortaasina waxay isku bedelaysaa hadhow inay jirkaaga la falgasho. Haddii marka cayilkii iyo, ma garanaysaa, GIT da oo sidii la rabay u shaqay weydaa ay keenayso, oo wixii horena aan ku darno, waxaan khatar ugu jiri karnaa waxyaabihii dhacayay. Waxaad maskaxda ku haysaa sokor badan oo aad hadda cabto ama aad wax ku darsato inay caawa keenaysa ma aha inay caawa keen. Marka horena waa sheegnay, waa arrinta aan rabay inaan ogaano. Dad badan waxay leeyihiin sokortu waa muhiim, haddii aan jirka sokor laga waayana hadda waa arkaysay. Marka balance unbay u baahan tahay iyo factorieskaas oo la ilaaliye. Macnaheedu ma aha sokor hadda aan shaah ku darsadoo badnayd daraaddeed caawa inaan wax qaraar ka dabageeyo ama aan xagga ka dhaco ama welwel badan ay ugu abuurto. Waxaan u daynayaa Raxiim.
Mar kale sheekha, yaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wax badan oo aan ka tagnay ayaa jira ama wax badan oo, laakiin waxaan soo harfagoynay maxaa ugu daran. 40 cudur oo kale halkaan kusoo sheegnayna, iyaguna waxay rabaan in walba wax laga fikiro. Laakiin insaanka ama islaamku wuxuu gaaray in sida hadda shareecada loo bartay. Waxaan nidhi 40 sano ka hor wadaad gabadha nikaaxiya waxaa laga raadin jiray qaryadaha ama masaladaasu maxalaala maxaaraan, laakiin hadda waxaan waa wada caalin masaajidada ku jira. Sidaas daraaddeed ayaa caafimaadku wuxuu u baahan yahay in sida loo bartay diinka iyo shareecada ka badan loo barto, oo aynay tahay in gaaladu naga raadsato, inay shilmaad naga raadsato. Waxaa ka muhiimsan in la barto ka hortagga, Ilaahayna la baryo, la tala saarto. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.